Ninkaas walaalkeena maxaa YouTube-ka loo xiray?
Bas, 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 Aweys, bas, Aweys. Bas, Aweys. Bas, bas, bas. Si wacan wanaagsan idil ahaantiinba meel walbo aad adduunka joogtaan, si walba maqalkeena muuqaalkeena idiin soo gaaraya. Ma jiri doonto muuqaal aan kaga hadlayno arrimo kale, waaye haddii aan nahay YouTube-leyda Soomaaliyeed waxaa noo yaalo dhibaataa noo taalo, nin walaalkeena murugaysan. Anna saas darteeda waxaan go-aan ku gaaray inaanan YouTube entertainment iyo waxyaaba lamida aanan YouTube-keyga soo dhigin ilaa hawada looga soo celinayay YouTube-ka walaalkeyga Xasan Mustafa Isxaaq Xasan Toob. Runtii waxaa maanta nala joogo Aweys Bafow oo kamid ah tiimka Durdur Media, Durdur Mediana ay soo saartay. Aweysa marka hore soo dhaweynaa. Aweys arrintii markuu ogaaday dareen ahaan sida uu noqday, sida marxaladiisa ahayd ayaanu runtii ka weydi doonaa. Aweys, soo dhawow.
Waa dhowaha, aada iyo aada u dhowahay. Aniga Xastoob waa qof walaalkay oo shalay micnaha isoo bixiyey oo nolol xun igala soo bax, nolol fiican isoo geliyey. Xastoob iyo aniga dagaalkan is dagaalnad kaas gaar waa, laakiin aniga maanta waxaa aada iyo aada oogu xumahay, balse aniga caawa waxaa aada iyo aada oogu xumahay Xastoob waxyaalaha xun oo lagu sameeyey marna ma fiicna. Xastoob micnaha qof walaal waa, aniga walaalkay waaye, wax xumaatee uma qabo. Dagaalka ani isdagaalna meel gaar dhig, laakiin maanta waxaa ka xumaa Xastoob oo YouTube-kiisa lagu dheedheelay oo wixii oo dhan laga daleeday, oo wixii qofka maanta haddaa isdagaashiin, sidaa isku dagaasheen aa sida wanaagaa lagu kala tagaa, wanaagaasaa lagu kala tagaa. Laakiin aniga maanta aad iyo aad aa ugu xumaa Xastoob dhibka loo geystay, aad iyo aada ugu xumaa. Walaalkay waaye, maanta walaalkay dhibka loo geysto oo maanta wixiisa lagu dheedheelo oo shaqadiisa faraa loola galo, YouTube-kiisa lagu dheedheelo, qofka codowga saas u galo qof fiican maaha. Marka ani walaalkay waa ka xumahay, aad iyo aada ugu xumahay Xastoob maanta dhibka loo geystay, aad iyo aada ugu xumahay. Codowga dhibka u geystana Allah ka qabo karo. Maanta aniga ruux bani aadan ah waa ka qabo karaa ma dhahay, laakiin aniga Xastoob waxaa aa ka xumahay YouTube-kiisa oo lagu dheedheelo, la afgambiyey, YouTube-kiisa la jabsaday aa ka xumahay. Qofka jabsadana koley qof oo shisheeye ee maa, adiga qof la kasaayo waaye. Hadda daawadayaalka sidee ujeedaan dhan, aniga Xastoob dhibka loo geysta aad iyo aada oogu xumaanaya.
Aweys Bafow, markii laguu sheegay in Durdur Media hawada laga bixiyey ama hawada laga tuuray, sidee noqotay? Maxaa dareentay?
Aniga wax badan aan dareemay. Ani waa xumaato oo aad iyo aad u xunaa isoo gashay marka lii dhaaniyo Durdur Media la jabsaday. Shalayaa micnaha waxaa isoo wacay baanaa, wuxuu dhaaniyo saldhigga wadaagaa joognaa, Durduraa la jabsaday, ilaa ay haddana qofka jabsaday lama oga. Nidaamyaha aa saldhigga wadaag ku xiran, haddana wadaagaa joognaa. War aniga baanaha markoo saasi dhaa, laakiin hadda aniga isla xali ah haddana telefoon liisoo diray, waxaa aa caddaatay qof asiga la shaqeynayay oo shaqaalihiisa ka mid ah oo gaar ahaan gacanyaro khaas u ahaay inuu YouTube-kaas oo jabsaday oo YouTube-kaas oo afgambiyey. Qofka walaalka ee saas lama yeelo. Maanta haddaa adiga aa kala tagtiin, dagaal aa ku kala tagtiin, sida wanaagaa lagu kala tagaa, wixiisa lama fargashto. Maanta qofka hadduu adiga ku aamin oo passwordkiis gacanta oo kaa saaray, passwordkiis inaa badashatid oo YouTube-kiis afgambis aa ku rididna ma fiicna taas oo kale. Aniga aad iyo aada oo xumaa maanta Xastoob dhibka loo geystay, aad iyo aada oo xumaa. Qof walaal waa, dhibkaas inaa loo geysta marna ma jecleen aniga.
Aweys, adig kaligaa ma ahan, annaga dhan waa ka xunnahay, waana ka xunnahay. Xasan Toob jabkiisna kuma faraxsanin kolley. Walaahi sida dhan rabbiya og, Ilaahay wixii xaqa ah Ilaahay waa dilaaciyaa. Abwaanna wuxuu yidhi dulmi maduug maayo, waa soo daahiraa. Xasan Toob wuxuu ku aaneeyey YouTube-kiisa inuu jabsaday ninka la yihahdo Nadaamiye. Nadaamiyena wuxuu bartiisa Facebooka soo dhigay oo aad shaashada uga jeedaan in uu gebi ahaanba beeniyey. Dhibka jiraa waxay tahay marka yaa la aaminaa, yaa la rumaysanaa? Dadka qaar waxay leeyihiin Xastoob wixiisaasaa iska xiray. Ma jirto nin xoolihiisa ku dhedheelaayo, nin lacag uu YouTube ka helaayo disactive dhahayo ma jirto.
Wallaahi kolley wixii saxda ah Ilaaha og, Ilaaha qaluubteena daalacanay. Aada uga xumahay barnaamijkaas dhacay ani ahaan. Aweys Bafow, Durdur waa meesha kusoo saartay. Fartuun Balbalaarka muuqaalay soo dhigtay ayaa waxay ku tiraahday, aniga Durdur meeshaa kusoo baxay waan.
Aada iyo aad Fartuun Balbalaarka Durdur way kusoo baxday, Durdur anna way soo bixisay. Micnaha aniga horena waa uu sheegay, Durdur aniga nolol xun oo nolol fool xun anoo ku jira iga soo bixisay ee isoo saartay, magacayga ee kor usii qaaday. Micnaha aniga maanta hadda intaasoo dhan aniga Xastoob kuma jisaarin mana ku caasisin, laakiin qof walaal oo abaal geysto waaye waxaasoo dhan. Laakiin aniga ilaa iyo hadda waxaa ka xumaa Xastoob shaqadiisa, ninka ku dheedheeli oo bariiskiisa caro ku shuba.
Annagaba waa ka xunnahay Aweys. Team Durdur waa ka mid ahayd, waad ka tirsanayd, waa meeshii aad kusoo caanbaxday.
Waa meesha aan kusoo caanbaxay, team Durdur waa ka tirsanaya, laakiin maanta iskhilaaf waxa la dhahayaa jira, Dayaxo, haddaa runta aa kuu sheegay. Micnaha iskhilaafaa meesha imaaday, wanaagaa ku kala tagnay. Inkastoo wanaag aan ku kala tagnay, aniga haddana wanaagiyaa ku joogaa. Laakiin qofkaas walaalka ah aniga marna ma jecleen inuu ninkaas nadaami ah qofkaas walaalkiisa inuu saas u galo, marna ma jecleen. Aniga waa ka xumahay taas.
Anagaba sidoo kale aada uga xunnahay Aweys. Dhib ma lahan, wixii saxda ah way soo baxayaan. Ilaahay kheyrka uu siin doonaa. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhaahday: "Laa taqnuduu min raxmat illaah", ha ka quusanin raxmadeeda. Haddii YouTube-ka la soo celiyay kheyr, haddii la soo celin waayana bedelkiisa kheyr qaba Allah siiyo. Soomaalidoo idil Aweys waxay ballan qaadeen in Xasan Toob ay garab istaagi doonaan, maalmo gudihiisa ay ku gaarsiin doonaan intaasoo kun oo subscribe. Yacni 2 beri, 3 beri waxay ku gaarsiin doonaan intaasoo kun oo subscribe ah. Ballanqaadkaas ay dadka sameeyeen adiga ma ka mid tahay?
Aniga waa ka mid ah walaalkay. Hadda aniga haddo oo YouTube cusub oo furto oo YouTube-kiisa oo soo ballaandhigo, anigaba waa jeclaa. Macnaha waxay shacabkaas oo daawanaya oo wax walba saaraya, anna inaa saaro waa jeclaa. YouTube-kiisana inaa u kala kiciyo aad iyo aada oo faraxsana, waana jeclaa aniga.
Aweys, annaga ataa waa ka xunnahay. Wixii dhacayna Ilaahayaa runtii dhanka fiican ka siin doono walaalkeena. Adi kaligaa ma ahan, dhammaanteena Soomaaliya oo idil meel walba way dunida joogaan aaday uga xun yihiin.
Ninkaas walaalkeena maxaa YouTube-ka loo xiray?
Bas bas bas, Aweys, bas Aweys. Bas Aweys. Bas bas bas. Waayahay asxaabta qiimaha qaayaale, Aweys dareenkiisi wuu isbedelay. Wallaahi qof walbaa dareemi karo, qof YouTube-kiisa, qof islaami dhibaatadiisa ma fiicno. Aweys, adna waxaa ku dhihi lahayn raali noqo. Xasan Toob waxaan way u qornaayeen, waa wax xag Alla ka qoran, wax xag Alla ka qoran cid joojin karta ma lahan. Adduunkan waa laga tagaa, 2 mitraa la isdhigaa, waxaan way qornaayeen. Aweys, anna Ilaahay waxaan ka baryaa Xastoob inuu meel kale khayr Allah ka siiyo. Xastoob wixiisa haddii uu helo alxamdulilah, haddii uu waayana mid kale uu samaysan doonaa oo runtii hawada soo gali doono. Laakiin Soomaali weyney, aan garab istaagno Xasan Toob. Xasan Toob maanta ayuu hool iyo hiil nooga baahan yahay. Aweys wuxuu ka mid yahay dadkii soo saaray Xasan Toob. Runtii waadna dareemi kartaa meel markaad kasoo baxday ama akademiya aad kasoo baxday, waxaa jeceshahay in ay sii jirto oo ay jirto oo ay joogto. Marka annagana waa ka xunnahay haddaan nahay team Dugaal, Aweys Bafow, Fartuun Caata, Fartuun Balbalaarka, Hibadegan, Ex Falaq Falaq, dhammaanteena waan cambaareynaynaa kiiskaasi xun lagu sameeyey walaalkeena. Aada ooga xunnahay, waana ka tiiraayoonaynaa. Gabagabadiyaan joognaa. Aweys, ugu dambeyn maxaa leedahay?
Wallaahi waxaa leenahay aniga ninkaas walaalkeena dhibka loo geysta aad iyo aada aaga xunnahay. Qofka u geystana macnaha qof xun waaye. Ninkaas walaalkeena aniga maanta dhibka aa gaaray oo YouTube-kiisa la afgambiyey, wixiisa la jabsaday, aad iyo aada uga xunnahay.
Haddana waxaan leenahay walaalkeena kuley wax cusub oo sameysan karaa, woo sameysan doonaa, YouTube cusub oo sameysan doonaa. Kuley daawadayaalkoo dhan waxaan u sheegaynaa anaga inaa ka xunnahay YouTube-ka Xasan Toob laga afgambiyey.
Waaya asxaabta qiimaha qayaa leh, muuqaalka ma sii wadi karno runtii. Waad dareemi kartaa qof walaalkaaga murugo hayso inaad la murugootid. Xaasidkana sidiisa ma liibaano. Qof walaalkaaga ha lugoynin, qof walaalkaaga islaam ah muslimnimada kula sheegto ha dhibaateyn. Aan intaasaa ku dhihi lahaa. Waadna mahadsantihiin, sidaas iyo
nabadgelyo.